Kadib muddo 70 cisho ah oo uu socday tartan aqooneedka dugsiga, saaka oo Khamiis ayaa lasoo gabagabeeyey wareegiisa koowaad. 13 koox oo wiilal ah iyo 10 koox oo gabdho ah, taas oo wadarta guudna ka dhigaysa 23 koox, ayaa ka qayb galay wareegga koowaad ee tartankan. 11 kulan oo ay kooxuhu isku arkeen wareegga koowaad ee tartanka, waxaa haray 10 koox, halka ay 13 koox usoo gudbeen wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiga. Kooxaha soo gudba ayaa kala ah toddoba koox oo kasoo gudubtay gabdhaha iyo lix koox oo wiilal ah, taas oo ay micnaheedu tahay inay wareegga koowaad ee tartanka ay ku hareen saddex koox oo gabdho ah iyo toddoba koox oo dhanka wiilasha ah. Kulanka ugu dambeeyey oo lagu madalsanaa inuu dhaco Arbacada shalay aheyd, balse arrimo farsamo dib ugu dhacay saaka oo Khamiisa, ayaa waxaa ku baratamay kooxaha Gurmad, Gargaar iyo Gaadiid oo dhammaantood ka socda wiilasha. Tartanka kooxaha oo qaata wax ka badan saacad iyo bar ayaa ugu dambayn waxay guushu raacday kooxaha Gaadiid iyo Gurmad, balse ay kooxda Gargaar dabaadi u noqotay kooxaha loo diiday ka qaybgalka wareegga labaad ee tartanka. Guusha labada koox kadib waxaa hadlay qaar ka mida tartamayaasha labada dhinac ee guulaystay, iyaga oo cabiray dareenkooda ku aadan tartanka iyo habka uu socdo.
Magacaygu waa Abuubakar Bashiir Maxamuud oo ka socda kooxda Gaadiid. Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka tartankii halkan ka dhacay. Waxaan ka mid noqday labadii kooxood ee u gudubtay wareegga labaad. Tartanka sidoo u dhacana wallahi waxay ahayd si oo heer sare ah oo cadaalad ku salaysan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan u gudbo wareegga labaad. Waxa aan rajaynayaa in aan qaado tartanka qaybta labaad, aan noqdana hogaanka sanadkan qaadaya tartanka sanadlaha ahaa ee dugsiga.
Magacaygu Cabdilaahi Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa kooxda Gurmud. Waxaan maanta ku faraxsanahay sida u dhacay tartanka, waan ku faraxsanahay inaan u gudbo wareegga labaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan guddigii tartanka oo ayaguna si qurxoon u qabta maanta, waana mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa iyana hadalka qaatay Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka sanadkan wada iyo guddoomiyaha midowda ardada dugsiga, xubinna ka ah guddiga tartanka, Maxamed Cabdirashiid Cali.
Halkani maanta waxaa inooga socday oo ii sheegay kusoo gabagaboomay wareegii koowaad ee tartankii sanadla ahaa ee la qaban jiray sanadkii form four kasta oo sanad kasta iskuulkaas hogaaminayaan ay qabtaan. Halkani wareegii koowaad maadaama nagu soo dhammaaday tartanka, markaas si guud uga hadlo tartankani waxaa ka soo qayb gashay ama markii kow la bilaabayay loo qori tuuro ama kooxihii iskuulka ardada laga aruuray noqdeen ilaa iyo 23 kooxood ay noqdeen. Balse wareegga labaad oo insha Allah mardhow isna bilaabo doona waxaa u gudbay kooxo dhan ilaa 13 kooxood ayaa gudbay, halka lix ka mid ay yihiin gabdho, toddoba ka midana ay yihiin wiilal. Marka runtii tartankaani tartan aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa markii la fiiriyo tartamadii hore. Ma dhahayno tartamadii hore eber hayaan, laakiin kan markii la fiiriyo waa uu ka duunaa, maxaa yeelay tartankani qaab nooc kale ayuu lahaa si markii loo fiiriyo, maxaa yeelay wiilal iyo gabdho ayaa isku baxayay, laakiin tartamadii hore waxay ahaayeen gabdho iyo gabdho iyo wiilal iyo wiilal, taas oo laga yaabo marka qaar xamaasadii inay ka yaraato. Balse tartankan wuxuu noqday tartan wiilal iyo gabdho isku baxaan, wiilal iyo gabdho isku baxaan. Marka sidaa darteed tartanku tartan xamaasada ayuu noqday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cali oo ah guddoomiyaha midowda ardayda Imaam Maalik. Maanta meeshaan waxaa noogu soo gabagaboobay wareegiisii koowaad tartankii iskoolka loo qaban jiray sanadlaha ahaa. Maantay waxaan ku aad ugu faraxsanahay inay tartankii noogu soo gabagaboobay qaybtiisii koowaad si qurux badan. Waxaana filayaa in ardada iyo dhammaan intii ka qaybgelaysay iyo intii la socotaba inay ku faraxsan yihiin siduu tartanku socday, siduu dhacayay. Waxaana rajaynayaa sidaanay si ka qurux badan inuu u socon doono insha Allah. Intaan inka badan waa sii wadi doonaa dadaalka, mar walbana waa dadaala loo baahanya insha Allah.
Sanadkii 10aad ayaa tartanka lagu qabanayaa xarunta dugsiga, iyada uu hadaf ku yahay sare u qaadidda aqoonta iyo ku korjoogtaynta waxyaabaha ardadu baranayaan si loo hubiyo heerka ay gaarsiisan tahay aqoontoodu. Wareegga labaad ee tartanka ayaa qorshuhu yahay inuu bilowda kadib galitaanka imtixaanka dhexe ee dugsiga oo ay maalmo kooban naga xigaan haddii weyna ogolaado.